Cadaaladooda ha ladinka helo. Daas riyaal cadaalad tas waay. Marka labada dhinacba ina adaro Soomaaliya weli waxa aan ka raadihayno kama dhex bilaaban. Soomaaliya annaga waxaan ka raadihayno, ama Puntland ha ahaato, ama Jubbaland ha ahaato, ama Hargeysa ha ahaato, ama cadaaladii weli waa dhimantaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadka nagu hoos nool inaan hoos u fiirino, inuu Ilaahay oo nagu caruhayn aan ogaano. Markaasaa cadaalad walaa dadka inta ayagoo ooyhaayo ay iska tagaan. Kiiba dhibanka aawo xataa naftiisu la baxsaday, baronow tagay, waa sii carra aawo, hadda Nairobi uu joogaa. Iska dhaaf wixii wiilkiisa la kufsaday, asagaa naftiisa la baxsaday. Aawo gabdhihii xawaadaha 7 jirka, 6 jirka aawe? No, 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 no. Cadaaladdaa sheegaysii waxa waye waa wax annaga aan samaysano.
Waa kama degow, siida, siida, kama degow. Ha baxsan de, ha cararin de, waxqabado, waxqabado, ha cararin de, waxqabado, ha cararin.
Igu xir wey.
Dulqaad yeelo inaad Waxqabado siida, kama degow, siida, kadib aan ku siinayaa saluuta.
Igu xir.
Inaad sii de, aniga hadda dhaqaaqayaan, anigu waqti ma hayo, one minute haystaa.
Anaa ka horreeyay mudgal sax.
Wana Daarood baan weydiisanay, u kaadi daa inaa iga horreyso waa ogaa inaad anu laba kelmadood baan dhahaya waa deganaya.
De 5 daqiiqo dulqaada de saluuta.
5 daqiiqa ma qaadanin. War wallahi inaan shan daqiiqa qaadanin.
Shan daqiiqo dulqaada de.
War wallahi inaan 5 daqiiqa saddex
Ma anaa ka horreeyay.
Waa siida, waa sii kama degow ku qaado inaad kama degow ku qaado kama degow.
Igu qaado inaad wallahi.
Siida saluuta.
Ha, horta in adeeryaal, horta guul baa dhacday. Weliba Mudug, reer Puntland, maasha Allah, waad ogeydeen oo gabadha Casho yar ahayd dadkii dilay in loo qasaasay. Waxaad ogtihiin maantana gabadha yarteeda sida xun, hooyada la'aanta ahayd, aabba la'aanta ahayd oo sida xun loo dilay, ayadayna ina maanta cadaalad heshay. Niyo Soomaalidan qaylinaysa wanaagga ma ogola mogta, xaasidnibaa riixaysa. Waxay ahayd inay maantay booriyaan cadaaladdaas. Meesha keliya ee cadaaladdaas ka dhacayso waxa waaye waa Puntland waaye. Meel kale oo maaragtay oo cadaalad ka jirto oo aan ognahay oo dulmiga laga dhiidhiyo aan ognahay ma jirto. Walaa meeshan hadda dadkan hadda ninka hadda iga horreeya uu ka hadlaya koonfurta waaba meesha cadaaladda waxa waaye ay ka dhimatayba waaye. Meesha dadka lagu gubayey oon loo xaqsoorayn, meesha gabdhaha uur kale lagu gubiyey aan loo xaqsoorayn, meesha jareerta lagu. Marka wax propaganda inuu nagu soo riixo oo annagan iska dhegaysano, jareer baa la xumeeyey iyo tumaal baa nin midhibaana le, waa waxaas dhan wax ka jira iyo wax dadka reer Puntland ay og yihiin ma jiro. Waxba kama jiraan, waa been waay, waa xaasidnimo waay.
Maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan daqiiqada dadka?
Waxaan
Ee maya, baasha waa ninka wixii waa tuura.
Maya, maya.
Daqiiqadaha saar.
Maya, wuxuu yidhi maya, wuxuu yidhi 5 daqiiqo ma hadlayuu yidhi, dhib ma laha.
Waxaan mood naga
Waradha aniga isaar marka.
Siida Siida.
Meesha cadaaladda Meeshuu dadka boorin lahaa waxa waaye xaasidnimadiisii iyo wuxuu rabaa inuu maaragtay propagando iyo cadaaladdaas ka hor yimaado, uu ka xumay, uu ka xun yahay mugta.
Asoo kufay siida.
Soomaalidan waxa halkaa dhigay waa dadkan xaasidka ah mugta, aan waxba qiraynin. Wax allaala wixii lagaga fiican yahay meesha qofka walaalkooda ku boorin lahaayeen, meesha odhan lahaayeen walaalayaal guulaysta, wanaaggaasaan wata annagana waan kaga dayan lahaa. Wuxuu isku dayayaa xaasidnimo iyo propagando iyo waxaan jirin iyo mataqaanaa iyo sidee mataqaanaa dadkan wax iga fiican u sameeyeen. Intaas kaliya u muuqata. Inta maanta dhan dadkan la qaylinayaan, qolalka usoo qaqabsanayaan, waa intaas waay. Waxay diidan yihiin waxa wanaagga oo aad samaynaysid, waxay diidan yihiin waxa quruxda badan aad ummadda Soomaaliyeed isa u cadaala falaysid. Waxay isleeyihiin wax walba qofkan kaaga horeeyo bay ka xun yihiin. Waa dhibaato waay. Dadkan waa dad iska xanuunsanaya. Qof reer koonfureeda maanta intuu halkan soo yimaado inuu been nagu dul akhriyo, propaganda nagu dul akhriyo, war goormaa wiil madhibaana yaa ku kufsan kara? Wiil madhibaan siyaasi ku togan kara reer Puntland weligaa miyaad maqasheen? Goormaasa wiil jareera ay ka dhacday in Gaalkacyo qof warniya? Waxa dhaqan xumada oo qurunka oo dadkan cuqdada qaba ay noola imaanayaan in reer adookeyda uga noqonaysaan, joojiya. Qofka bini'aadanka hadduu damiirka ka dhinto, wax damiir daran oo dhan baa iskaga imaanaya, waa kugu dhooqaysanaya, waa kugu dulqubaysanaya, been iyo propaganda hadda naga faafinaya. Puntland kama dhicin dulmi noocaas. Hadday ka dhacdana looma fiiriyo qofku waa jareer iyo waa reer hebel iyo waa reer hebel. Reer Puntland isku sibay cadaaladda qofka uga hadla, isku sibaan uga hadalna. Inaadan hadduu maanta wiil jareera gabadhaas ahaan lahay, gabadha maanta Caasho yar, saasoo kale cadaaladda ugu istaagi lahay. Inaa adeer marka dadkaan mareen habaabinta iyo xaasidnimada iyo cuqdada la wareegaya waxba ha ka dhegaysanin. Reer Puntland guul baan leenahay. Waxaan rabnaa dadka reer Puntland, anu waan ugu soo jeedinaya keliya kusoo gabagabaynaya: qofkii qof dila Ilaahay baa nafaraya inaan dilno. Qofkii qof walaalkiisa dila ha la dilo, yaan loo joojin cidna. Gabdhaha cadda cadaalad bay Puntland ku haystaan, wiilashuna waa inay cadaalad ka helaan. Qof allaala qofkii qof dila islaama oo walaalkiisa nafta ha laga gooyo. Taasaan ku baraaraynaa, taasaan ku kala nabadgelaynaa, taasaana Ilaahay ugu dhowaanaynaa. Waxaan xaasidkaaya wada qaylinayana, reer Puntlandow, dadkan iska jiran u duceeya inuu Ilaahay caafiyo, caloosha u xaaro. Hadday nagaga dayanayaan wanaaggaasna welcome, hadday jirada la wareegayaan qayladaasna Ilaahay cuqdada.
Dhegayso. Inaad
Maya, adaga daqiiqadaha kugu xiran intaasaan ku hadlayaa.
Hadalka nafsiidi, hadalka dadka qoysanaya.
Daqiiqadiisa ku hadlaya, muudka gala. War bal gala muudka, ninka daqiiqadiisa ku hadlaya. Hadda ka hor waxaa jirtay gobolka Banaadir nin lagu gubay oo naag xildhibaanada kasoo baxday la weydiiyo.
Inagu waxa ma noo qaybisay daarada maxaa ka
Hadda bal muudka gala inaad wiilka daqiiqadiisa ku hadlaya.
Daqadaa u dhima, daqadaa u dhima ku hadlaysa, daqadaa u dhima.
Haa, hadda ka hor waxaa jirtay falkan nin adeer waaba idinka degayaa.
Hawiyana carabiga maxaa?
War War inaad ma sugaba, waa lagu yaqaana ninkaa maba sugaba hadalke.
Haa.
Sii daa.
Maya, ka daba tag in adeer, laakiin su-aal baan wiilka daqiiqada ka codsaday aan ku weydiinayaa. Horta waxaa jirtay islaan kasoo jeeda xildhibaanada oo kasoo jeeda Banaadir dil waxaa la weydiiyey ninkii la gubay ee dhibaatada loo geystay, iyadoo ka hadlaysa gabadhan Saabiriin falkeeda, waxay tiri ka jawaabi maayo. Marka reer koonfureedku su-aasha saxdaa kama jawaabaan, laakiin dadka way dhaliilaan. Ku socda marka, intaa keliya aan idin weydiin lahaa aniga.
Kama dega, sii daa, sii daa, kama dego, sii daa.
Haa,
Kadibna subaxdan sii daa.
Horta niyo
Talisa waa kaa qaadi talisa maanta sii daa.
Ika niyo horta marka hore waxaan rabaa yarku inuu meesha inaad waa ku salaamay soo Waa ku siinanaa inaa irday moodigi gala waa aragtay inay saaran tahay.
Aniga ma isiisaan?
Horta niyo yarkii meesha saarnaayo haddeer Hawiye koonfurta ka hadlayey baan rabay inaan u jawaabo, balse ilmihii yaraa wuu baxsaday, waad la baxsateen. Horta niyo waa kaaga daba tegayaa. Koonfur baa ka sheekaynaysaa. Afar gabdhood iyo hooyadood meesha lagu gubay waa koonfur oo aysan xitaa deere deere u hurdin. Nin iyo naagtiisoo uurle meesha lagu gubay waa koonfur oo ilaa haddeertan aysan cidna jawaab ka bixin. Ikraan Tahliil gabadhii la dhihi jiray oo welibana dowladda u shaqayn jiray oo haddii fiidkii lasoo kaxaysto oo gaari cad lasoo saartay oo la toogtay oo aan ilaa haddeertan aysan cidna ka hadlin, horta waa koonfur oo waa Xamar. Horta adigu taasaad ka hadli lahay haddii cid cadaalad loo samaynayo iyo haddii cadaalad darro cid ka jirto. Horta aday deegaankaaga ka jidhaay, qof walba markuu wax samaynayo deegaankiisuu kasoo bilaabaa iyo gurigiisa. Intaad adigu cadaalad kale iyo cid kale aad cadaalad u raadin iyo deegaano kale intaad cadaalad ka raadin, horta meeshan koonfur la yiraahdo dadkan halkan iska joogaayo cawaanta ah oo xitaa sida loo kala garbaxo xitaa isleedihi risaaladaa ku yar oo xitaa diintuba maysa gaarin isleedihiidoo cawaanta ah, inaad horta kuwaas cadaalad u raadi oo jareer ma Xamar waxaa ka jira, fusuqa Xamar ka jira iyo dhaqan xumada iyo waxaa ka jira meel Soomaali degto uu ka jiraa jirta maba jirte. Dhaqan xumada iyo wax diinta opposite ku ah iyo waxa halkaa ka jira iyo sida dadka masaakiinta lagu tacadiyayo iyo dhulka iyo qabuuraha sida loo qufayo tacadiyada, ama wax Xamar ka jira meel Soomaali degan tahay oo ka jirtaa jirta ma jirto. Horta mid waa taas. Puntland baa soo hadhay. Horta Puntland waa meesha keliya oo gabar iyo rag la isku toogtay, cadaalad meeshay ka gaartay. Cadaalad hadday jirto oo Soomaaliya cadaalad sheeganayso, horta deegaanada Puntland bay ka jirtaa. Marka qofkan yaroo Hawiye qabiil baad u hadlaysaa, adigana waa ku garananaa inaad qabiil u hadashid baa rabtaa oo yaraayo isaguna iska cuqdadaysan oo reerkaas sas ka qaba. Hawiye oo dhan markay arkaan Majeerteen, markay maqlaan cuqdad baa ku dhacsa minallaahi oo noocay tahay aan la aqoon. Marka ilmaada riyaalow, idinkuna cuqdada joojiya. Annagu intaan idinku samaynay dee inaadar waan islayna. Haddaan islaynay annagu cuqdad ma qabno. Hooyadiina cuqdadaysnayd wase wixiinaan koonfur ka jiro xanuunsan oo qalbiga ka wada xanuunsan, idinku maxaad la wada ooynaysaan oo la wada aqbarooranaysaan oo la wada qaylinaysaan oo kiini hadlaba xitaa qabiil Majeerteen la yiraahdo? Puntlandta xitaa ma Majeerteen baad u taqaanaan? Puntland qabiilo badan baa degee. Dee Majeerteen haddii qalbada idin jabiyeen oo idin waseen, ilma adeerayaalow, idinku dee orda, idinkuna hubka qaato aarsada hooyadiini dhilada wase. Reeraha iska wada jilicsan oo iska qaylinaya oo nooca yihiin aan la aqoono, reer ka dhaxaarkay Puntlandtiiba oo reer ku soo ururiyey oo nooca yihiin baan la aqoono, cadaaladda nooga sheekeynaya. Hawiye futa madow waa laydin wasaya haddaad waxaas bilowdaan, waana laydin caayaya, taariikhihiinni balaag historygiina laydinkaga sheekeynaya. Hooyadiinni habar kuntahayd wase. Habrihiina yaryarkaayo hawiyahayo nooca yihiin aan la aqoon oo xasharaadkayo haddeer Al-Shabaabka haysatayoo maqribkii la seexiyo oo nooca yihiin aan la aqoon baa rabta inaad dad caydaan oo cadaalad ka sheekaysaan iyo reero landheero ah oo deegaanadoodu nabad yihiin oo iyo cadaaladna ka jirta nooc kastana ka jirta rabta inaad dad isku qarxisaan. Waxaas haddaad ka sheekaysaan cidnagama afxuma, TikTok ba afxumaan la taaganahay iyo wax kale. Annaga hadda idin le howlahaas haddaad ka sheekaysaan, dhaqan xumadiinna iyo waxyaalihiinna iyo noocaad tihiin iyo wax allaala saad tihiin waa laga sheekaynaya.
Saluuta ii deg inaad haddaad hadalka u baahnay.
May, waa soo laynaya. Marka waxaa weeye, Hawiyow, haddaad waxyaalaha bilowdaan iyo dhaqan xumada iyo indha adayga iyo waxaas haddiina joojin, dee idinkana waa laga sheekeynaya taariikh xumadiinna iyo deegaanadiinna iyo noocaad tihiin iyo howlihiinna oo dhan. Hawiyo waan isnaqaanaano, wiil gaalka ay ka yimid baan ahay. Hawiyaha sumadaa noogu yaal, waa idin dhabanaa haddaa waxyaalahaas ka sheekaysaan. Kalaabyahay kalaabtu dhashay, war waa soo laayay.
Waa Waay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Wareedha tusbaxdaa siinaya.
War waa ku salaamaya Daaroodow, waa ku salaamaya saaxib.
War qoorka waa kaa qaaday, xaggaad aadi makhadkaa ku tuuray?
Yaa Daaroodo, Daaroodo, yaa iga horeeya aniga?
Bilowgaa
Ma dad baa iga horeeya? Daaroodo.
Hawl baa Watay inaadeer, igu xidh, igu xidh, igu xidh inaadeer.
U kaadin adeer, haddaaba soo gashay, waa kaa badan hanaa.
Inaadeerin yar, inaadeerin yar, waa iska degayaa, hawl baan leeyahay inaadeere, adoo raalliya.
Waa iska degayaa baa lagu dhameeyey bahasha.
Boqorad baa tahay inaadeer, yara sii. Haa, waa codsi.
Tusbaxlaa ku ogolaa, tusbaxlaa ku ogolaa, tusbaxlo ma ogolaa tusbaxlo ninkaa tusbaxla.
Inaadeer iyo ogolow, adiguna inaadeer iyo ogolow, laa dheeraa tahay.
Haye, igu xiji.
Haa, waa codsi inaadeer. Waa idin codsaday.
Sii daa, sii daa, shantaa daqiiqa sii daa.
War inaadeer, horta yara ballaari.
War Shaashada garaaca dee, shaashada garaaca. Boos taabta qolka landheerya.
Yarana ballaari. Haa, Daaroodow, yara ballaari. Arrin weyn baan hayaa inaadeer. Soomaalidu cadaalad bay u wada baahan tahay, cadaalad ayay u wada baahan tahay. Qoraalka ka leexi, ka leexi qoraalka. Ninkaa inaadeer ma arkaysaan? Horta waa idin wada salaamayaa dadka maxaa ku dhahdaayee hoos naga daawanaya iyo kuwa daaqadda saaranba. Marka labaad inaadeer, Soomaalidii inaadeer ceeb baa dhex hoganaysa inaadeer. Anigu nin Habar Wala baan ahay oo Ciise Muuse haddaan isugu sheego. Ninkanna waa nin adeerkay oo Sacad Muuse. Haddaba garatay, ninkan 2020kii ayuu ka tahriibay Hargeysa. Liibiya lagu qabtay. Liibiya markii lagu qabtay, reerkiisi baa caawin waayey oo lacagtii doonta ka bixin waayey. Kadibna nin Liibiyaan oo Caraba ayaa ku yidhi, "Anaa kaa bixinaye, hal habeen ii raaxee ama magaraysa, hal habeen aan wada dhammaysanno," siday Soomaalidu u taqaanaba. Haddaba garatay inaadan arrinku wuxuu sidaa ku socdaba. Ninka waxaa la yidhahdaa magaciisa Jaamac Cali Xuseen baa la yidhahdaa. Hargeysa waa laga wada yaqaanaa. Haddaba garateen, arrinkii wuxuu sidaa ahaadaba, ninkani markii sidaa ahaa, ninkii Liibiyaanka waa uga baxay arrinkii. Markuu ninkii Liibiyaanka u fududeeyey ee ay iscuneen, ee ninkii Liibiyaanka uu cunay, arrinkii uu ka dhammaystay, lacagtii wuu diri waayey, doontii wuu saari waayey. Haddaba garatay, wuxuu arrinku sidaa ahaadaba, ninkii mooraal jab iyo qalbi jab baa ku dhacay. Dabadeedna waa waagii 2018kii uu Farmaajo hayay talada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo dabadeedna codsaday in maxaa ku dhaha tahriibayaasha Liibiya jooga waddankooda dib loogu soo celiyo. Kadibna waa tii waddanka dib loogu soo celiyey. Markii la soo celiyey, Xamar baa la keenay. Muqdisho lagama dejinaya, Xamar baa laga dejiyey, waayo Hargeysa iyo Muqdisho way sayeen beriga. Dabadeedna arrinku wuxuu sidaa ahaadaba, ninkii waxay isbarteen nin jareera oo suuqa Bakaaraha meherad weyn ku haysta ayay ninka saaxiibeen. Haddaba garatay inaad ir. Dabadeedna ninkii jareerkaa baa ku yidhi, "Ii wararoo." Ninkii baa iswaraysteeno, wuxuu sheegay inuu nin reer Hargeysa yahay oo Habara Walow Sacad Muuse oo Nuux Ismaaciila. Markuu arrinkii sidii ugu sheegay ayuu yidhi, "Hayaay, wallaahi waa qoladii Abaarso, waa qoladii futada casayd." Haddaba garata, ninkii dabadeedna ninkii jareerka hunguri baa ka galay. Dabadeedna wuxuu yidhi, "Inaadeer, anigaa ku diraya, anigaa arrinkaaga dhammaynaya, anigaa Hargeysa ku geynaya, qarashkaaga oo dhan anigaa bixinaya, inamari." Guri buu geystay. Markaa ninka jareerkaa single buu ahaa, aan weligii naag arag. Haddaba garata, ninkan Nuux Ismaaciil ninkii bay israaceen. Habeenkii u horreeyey buu yidhi, "Aan match wada ciyaarno." Way wada ciyaareen, 4-0 bay ku dhammaatay ciyaartii. Last timekii, daqiiqadihii markay ahayd 98 iyo 10 daqaa'iq ayaa la iska dhaliyey goolkii u dambeeyey. Markuu arrinku sidaa ahaa ayaa dabadeedna waxa dhacday, ninkan isagaa ka sheekaynaya, waxaanaan idinka sheekaynaya oo dhan. TikTok ma isticmaalo horta ninkani, Facebook live ka soo galaa. Markuu arrinku sidaa ahaa ayuu ninkiina maalintii dambe gurigii qufulay. Ninkii jareerka ahaa gurigii uu ku yaqaanay de guri kaluu galay. Hadda eeganaad, guri kaluu kiraystay oo uu galay iyo inuu guri kale adigu soo sexda waa kala garan waayey siduu nuugu sheekaynayey. Dabadeedna maxaan ku dhahdaayey, markuu arrinku sidii ahaa ayuu gurigii eegay. Isiri, "Bar gurigii ugu tag saaxiibka, aad hurdo tagtid caawe." Mise gurigiiba waa qufulan yahay. Wuu mooraal jabay. Suuqa Muqdisho in badan wareegi jiray.
Meelahaasaa wax lagu siisiin jiray. Markii dambe wuxuu soo raacay qolo Majeerteena oo Garowe ku socoto, Muqdisho ka timi oo safar ka soo qaadanaysa Muqdisho. In yar kabacdi nin reer Garowe oo Cumar Maxamuuda ayaa ninkii waraystay, lahjadiisuu yaro gartay.
Ha nagu soo riixin laakiin.
Ma ii kaadi inadeer, lahjadiisuu gartay inuu nin reer Somaliland yahay oo weliba Habar Walow Sacad Muuse. Dabadeedna markuu lahjadiisii akhriyey wuu waraystay, sidaasaa jirtay, sidaasaa jirtay. Dabadeed arrinku markuu sidaa ahaa, ninkii Majeerteenna isna yaanan hadal idinku daaliye.
Waaya, marka qoorka wuu soo gudbiyey miyaa? Hargeysa uu soo gudbiyey miyaa ninkaas? Waa baabuur soo saar.
Yaa ma soo saarin. Kiina waa uga baxay inaadeer. Iminka wuxuu live ka soo galay Boosaasu, live ka soo galay labadii iyo barkii. Facebooka ayaan aaday markii aan kaa degay iminka Daaroodow. Dabadeedna halkaasuu inaadeer ka soo hadlay, ma garad?
Adigoo laakiin.
Marka inaad arrinkaasaa jira, waxaan idinka codsanayaa oon mawduucan u keenay
Arrinkii mar dhaweyd arrin baa ii sheegaysa, mar dhaweyd arrin baa ii sheegaysa. Arrintii maxay ahayd?
Arrinkan iyo
40 qof baa sheegaysa.
40-kii khaniisna inaadeer waxaan doonaynaa ee 2020-kii la xidhay ee Nuux Ismaaciil in naloo xukumo oo inaadeer ceebta reer Sheekh Isxaaq laga dulqaado inaadeer. Taana waa idinka codsanaya. Waxaa kaloo idinka codsanaya ninkan walaalkeena Nuux Ismaaciil ee lambarkiisa waa soo dhigaya mar dhow, inaad nin walowba wixii aad ku tari karto aad ku tarto si uu Hargeysa u yimaado inaadeer. Waana mahadsantii, waa ka baxa.
Waa maasan tahay, waa maasan tahay. Waay.
Rooda hadda waxaan meesha gabar baa mise waa nin?
Waay, waa nin wey ninkan, waa nin wey, nin wey. War soo dhowo, Subaxlo, Subaxlo, soo dhowo.
Makanii saaran baad sheegaysaa inaadeer? Makanii saaran baad sheegaysaa?
Haye, haye, waa ku dhegeysanay, haye.
Mee waa nin inaadeer, waa nin Nuux Ismaaciila inaadeer oo Sacad Muuse.
Dowladda Soomaaliya mar inay xirtaan umale. Dowladda Soomaaliya mar bay xirtay. Muqdishaa mar lagu xiray ninkaas, Muqdishaa mar lagu xiray ninkaas.
Haa, Muqdishaa lagu xidhay inaadeero. Dee ninkaa jareerkaa buu dacweeyey moogta. Dabadeedna isagii markii kii jareerkaa la waayey baa isagii la xidhay. Markii dambe waa la iska soo daayey.
Waa sii daa, sii daa, war sii daa, Subaxlo, sii daa, war Subaxlo, sii daa.
Dhamaantiin waan salaamaya inaad topiga. Ha, aad may maqashaa dooradiyo? Ha, inaad topiga haba meel baa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anuu cabaar baan Cabaar baan dhegeysanayo.
Sii daa.
Waxaan arkay dad halkan qiiro jabaan iska soo dhejinayo ee koonfureedu iyaguba gumaysi iyo ducfin ku nool oo raba inay aniga cadaalad iga sheekeeyaan, oo raba shacabka reer Puntland intay dhex yimaadaan inay wax aan jirin iyo been iyo balanguwaando ay dhex dhigaan iyo wax aanan garanayn waxay yihiin. Inaad horta waxaa ninka kabahaaga u dhiman kabihiisa la eegaa. Koonfur nina looga sheekayn maayo, qof walbana waa ogyahay taariikhaha ka dhacay waxa yaala iyo waxyaalaha maanta dul hoganaya, ceebaha dul hoganaya. Inaad ma garatay? Yaan dadka inta halkan la yimaado reer Puntland oo horta layla falanqayn oo qori daba layla kala qaadi, yaan waxaan jirin layla ku sheekayn. Qof walbana kan soo istaagaya wuxuu kugu sheekeynaya waxaan xataa maqal xataa ogeyn buu rabaa inuu intuu kugu sheego saasaa dhacday, saasaa Puntland ka dhacday, ee Majeerteen baa saa yeelay. Adeer, horta Puntland Majeerteen keliya ma dhigo. Puntland dad badan baa dega, Soomaali badan baa degta. Puntland waa meesha keliya cadaaladdu ka jirto, waa meesha keliya oo 200 loo toogtay gabar. Gabadhaa maanta la toogtana dee xaqii baa laga oofiyey. Waxaan arkaya hadaa mid dhahay gabadha aabaheeda ka sheekeynaya. War adeer gacaliye, hadallada khaladka ah oo dhaqan xumada ah oo ducfiga ah oo dadka ay ku bahdilaysid inaad dhegeystaan horta ma qurux badan. Daarood iyo qol ku dhegeystid qof asaguba ciilan oo horumarkaaga iyo cadaaladaada ka soo horjeeda halkan soo istaaga ku yidhahda mid baa la khanaysay, mid baa la saa la yeelay, mid baa kala inaad meeshan cadaalad baa ka jirta, dowlad baa ka jirta, kala dambeyn baa ka jirta. Qof allaale qofkii dambi lagu helo, ilaahu madaxweynaha walaalkay ahaado, ilaahu islaamka walaalkay ahaado, tiirkaa yaqaana, sharcigaa la horgeynaya, sharcigaa wuxuu kala bandhay. Puntland waa meesha keliya ugu yaraan 22 qof inta la soo taagay tiirka lagu xiray oo la garanayo inay hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo. Ma meel la isbariyo lagu baryo to sharciga maaha. Hambalyaan kala diranaa maanta meeshaas gobolka Mudug arrinta ka dhacday, xaqii baa lagu oofiyey. Cadaaladdu ha waartaan leenahay. Cadaaladda dadna lugaha ku qaataan, dadna gacan bay ku sitaan, dadna cadaaladda in cadaaladda iyaga loo geeyo u baahan yahay. Marka dadka cadaaladda raba in loo geeyo heer koonfureedka qunuda halkan soo istaagaan oo dhaqan xumada la imaanaya oo dadka aflagaadhaynaya oo wax aan jirin intay dadka u sheegaan raba inay dadka baromaqada ka dhex abuuraan oo dhahaya jareer baa la fuulay, kanaa la yeelay. Adeer, annagu dhaqan xumo ma baahan. Meeshan dowlad iyo kala baa ka jirta, nidaam baa ka jira, shacab bay leedahay. Maaha meel inti layin lagu dhex qubaysto. Qof ako Puntland joogo wuxuu doona ma samayn karo, sababtoodu xukun iyo dowlad buu leeyahay. Haddii aad kibirtid oo sharciga ka dheerayso, waa lagu qabanaya, waa lagu tooganaya.
Gabadhaa sharcigaa la mariyay. Qofkii la mido ayada wixii la mido sameeyana dee sharcigaa sugaya, sharcigu kama weyna. Maaha meel heer iyo waa laandheere iyo waa qabiil badan bay ka dhalatay laysku qadariya meesha. Nidaamka iyo kala dambeynta iyo systemka yaala Puntland waxuu qorayaa qof walba sharciga baa ka weyn, sharciga inuu hoggaansamo. Dadkan heer koonfureedka ee raba intay halkan yimaadaan inay annaga noo sheekeeyaan, war adeer, adigu waxaad tihiin ma sogtiin? Soo kuwii gabdhihiina gubaya maaha? Soo kuwii islaamiyiina gubaya maaha? Ma annagaa rabtaa inaan cadaalad nooga sheekaysaan? Xaggee cadaaladda annaga nooga sheekaysan ka timi? Adinkii baaba dulmanoo heer heer isu haysto, cadaaladna ku dhexloonana, gabdhihiinni baas taraq baasina ku qabadsiinayo oo maantay xaadir tihiin oo cid ka hadashay jirin oo heer hebel lagu sii daayay. Wiilashii Caayisho loo tago laba wiil kala dhaandheeraysan bay jirin. Haddii qabiil la eegay billah, laba wiil dhaandheeray bay ahaayeen.
Salaamu calaykum.
Sharciga.